Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, oo ah la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna xubin ka tirsan guddiga dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Doctor, waa ku faraxsanahay in waraysigan aan isugu imaano. Soo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan tiimka iyo telefishinka SSTV, Somali State TV. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan daawadayaasha ku xiran sida joogtada ah telefishinkan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan farsamo yaqaanada haddii hawshan maanta isku soo dabariday. Aad bay farxad igu tahay.
Way waa ku mahad celinayna annagana. Ugu horreyn bal waxaan jeclahay si dadka ku daawanaya ay u ogaadaan qofka maanta hor fadhiya qofka uu yahay, geedigii nolosha meeshaad ka soo bilowday, dhalashadaadii ilaa iyo koriimahaagii. Waa kuma Doctor Maxamed? Doctor Maxamed.
Aad baad mahadsan tahay, Nuur. Doctor Maxamed Cusmaan magacayga. Yaraantaydii waxaan ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Kun saga da'da lagama xishooday, waa 1986-dii.
Weli dhalinyarada.
Ha, weli dhalinyaraan ahay. Marka inkastoo haddee, maxaa la yidhahdaa, mar haddaad tira 40aad aad gasho, hadde khalaas de waxa weeye mataqaanaa waa iska aqbalaysaa.
Waqti badan ku
Marka magaalada Muqdisho aan ku dhashay, gobolka Banaadir, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku barbaaray yaraantaydii, barbaaristaydii, maxaa la yidhahdaa, ilaa korriimahayga idin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya burburkeedii wuxuu dhacay xilli ay ahayd inaan iskuulka aan tago oo aan baahi u qabay. Nasiib darro, yani 91-kii, 92-kii waddanka dagaalo sokeeyo aad u qaraar baa ka socday. Qofkii magaalada Muqdisho markaa joogayna wuu garan karaa wixii dhacay, oo meesha kala guur xoog lah ayaa ka dhacay. Ilaahay mahadii, hooyaday oo qof waxbarata ahayd iyo aabahay oo qof waxbartay ahaa ayaa xaafadda waxay nagu sameeyeen home schooling waxay dhahaan. Marka alxamdulilah, xaafaddan ku bilaabay barashada farta Soomaaliga oo iyo dhaqanka Soomaaliga iyo suugaanta Soomaaliga iyo waxa laaliyo xaf Soomaaliga. Hooya ii dhigi jirtay, maasha Allah. Xisaabta iyo Ingilishkana aabbaa ii dhigi jiray. Luqadda Carabiga, Qur-aankana abtigay baa ii bilaabay. Halkaa markaa waxaan chance u helay dad fara badan ayaan u helin inaan xaafaddii aan wax ku barto, alxamdulilah. Kadibna wixii ka dambeeyeyna malcamadii baan galay, alxamdulilah. Qur-aanka xilli hore markaan 9 jir ahaa meelaha Qur-aanka waaba dhameeyey, waan xifdiyey, alxamdulilah. Inkastoo xifdigii sidii hore un ahayn, laakiin alxamdulilah waa ilaa hadda waan ku jiraa, maskaxdayda wuu ku jiraa. Dugsi hoose dhexe waxaan kaga baxay sare magaalada Muqdisho. Dugsi hoose actually aabba iyo waalidiin baa isla iyagaa sameeyey, oo maxaa la yidhahda, meesha isxilqaan baa jiray markay dowladdu meesha ka baxday. Ururadii bulshada iyo dadkaasuu ka mid ahaa, oo maxaa la yidhahda, ganacsatadii ayuu ka mid ahaa. Allah u naxariisto, 98-dii ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu xijaabtay. Kadibna dee, maxaa la yidhahdaa, iskuulkii baan secondary uga sii gudbay. Waxaan madarasada Imaam Shaafici oo iskuullada ugu weyn magaalada ahayd baan ka baxay, kii ugu sarsareeyaan ku jiray. Kadibna waxaan galay Jaamacadda Muqdisho 2005-tii, oo aan ka galay kuliyadda dhaqaalaha, oo culumta dhaqaalaha ku bartay. Culumta dhaqaalaha aad baan u daneynayey beriga, sababtoo ah waxaan dhex joogay dee caasimaddii baan joogay, waddanka burburkii waddanka ku yimid, yani burbur dhaqaale, burbur siyaasadeed iyo burbur, maxaa la yidhahdaa, kaabayaalba way jireen. Marka dhaqaaluhu, inaad fahamto dhaqaalaha waxay muhiim u tahay inaad wax ka saxdo waddanka. Marka aad baan u daneynay, gaar ahaan waxaan aad usii daneynay inaan waddanka wax ku dhex barto waana ka bixin. Waddan jacaylkana waxaa nagu beeray waalidka oo aad u aaminsanaa in Soomaaliya ay hagaagi doonto, oo annagoo barakici karna, qurba aadi jirnay, qurba aadi karna, meelo badan meelo badan u kici karnay, laakiin waxaan aaminsanayn in waddanka la joogo wax lagu barto oo dadka aan laga dhex bixin inay muhiim ahayd. Kadib 2009-kii baan dhameeyey waxbarashadii Jaamacadda Muqdisho. Ardaydii marka alxamdulilah dadka ugu sarreeyaan ku jiray Muqdisho ka bartay. Cilmiga dhaqaalaha wuu ballaaran yahay, laakiin aniga waxaan aad u sii daneynayay culumta dhaqaalaha qaybta isbeddelka cimilada iyo deegaanka, waayo dhaqaalaha Soomaalida wuxuu ku xiran yahay cimilada iyo deegaanka. Waayo dadkeenu waa reer guuraa ama waa beeraley, reer guuraa xoolo dhaqato ah ama beeraley. Marka aad waxaan u daneynayay culumta dhaqaalaha, gaar ahaan ecological economics iyo environmental economics iyo waxa inaan aad usii daneeyo ayaan aad xooga u saareeyey. Jaamacadda Muqdisho berigaana resource badan bay noo keeni jirtay. Aad bay u mahadsan yihiin maamulka jaamacadda oo ku saabsan arrimaha buwaag fara badan oo ku saabsan dhaqaalaha deegaanka. Aad baan uga faa'iidaystay.
Markii ay aan kadibna waxaan aaday dalka Uganda oo aan ku sameeyey laba master culumta dhaqaalaha iyo qorsheynta dhaqaalaha iyo siyaasadda dhaqaalaha, master ah oo aan jaamacadda Makerere ka baxay. Aan kaga baxay 2012-kii aakhirkeedii. Halkaasoo maxaa la yidhahdaa aan nasiib u helay. Jaamacadda Makerere waa jaamacad ay ka jirto, waa jaamacad dee 100 sano maxaa la yidhahdaa almost hadda ku dhow, maxaa la yidhahdaa ama dhaaftayba. Waxaa ka jira dareen afrikaannimo iyo daraasaadka afrikaannimada iyo halganka iyo maxaa la yidhahdaa iyo in maxaa laga xoroobo fakhriga iyo yani fakarka isticmaarka. Mar meesha waxaan kula kulmay rag fara badan oo aqoon-yahano oo Afrikaan oo nooc walba ka yimid. Qaarkood wadamadooda ay dhisan yihiin sida Ghana, Nigeria, South Africa, qaarkoodna wadamadooda burbur ka soo kabsadeen sida Uganda iyo Rwanda, iyo saameyn bay ugu yeesheen. Marka takhasuskaygana waxaan kasii dhigtay un siyaasadda dhaqaalaha deegaanka iyo dhaqaalaha cimilada iyo isbeddelka, waayo ummadeenna waxay tahay dhaqaalaheenna udub dhexaad waxaa u ah xoolo iyo beero iyo waxaa u ah iyo maxaa la kalluumaysi, kullina waa deegaan. Dadkeenna 60% waa reer guuraa. Kadibna waxaan sameeyey master kale oo ahaa xalinta khilaafaadka iyo nabadaynta, oo aan u arkay haddaan khilaafaadka waddankeena ragaadiyey aan xal loo helin, nabadna laga shaqayn, dhaqaalo ma samaysmayo. Marka labadaa master baan sameeyey. Kadibna waxaan galay.
Maxaad ku dooratay middan oo khilaafaadka iyo?
Waxaan ku doortay markii aan dhiganayay dhaqaalaha ayaa waxaan dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay siyaasad hagta. Siyaasaddan waxay u baahan tahay heshiis. Marka markaan maadaama masterkayga waa economic policy oo aan baranaya siyaasadda dhaqaalaha, waxaa laga maarmaan ahayd in siyaasad dhaqaale si loo sameeyo ay noqoto wax heshiis lagu yahay. Marka heshiiskuna waa annagu Soomaalideenu yani si yani iska dhaqana iyo si yani dadka xeerbeegtida Soomaalida aqoon gaar ay ahayd dadka in la heshiisiiyo, dadka in la wada hadashiiyo, dadka in maxaa la yidhahdaa laysu keeno, aqoon gaar ay ahayd. Soomaalida xeerbeegti bay lahaan jirtay, yani ma ahayn. Marka maadaama dee dhaqankii xeerbeegtidii hadda meel lagu dhigto ama meel laga bartay ayna jirin, aniguna nin Soomaali aan ahay, waxaan is yidhi marka warniyahow culumtan xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta maanta jaamacadaha jiraba mastara bixiya oo aan wax badan kaga duwanayn dhaqankeennii iyo sidaan wax u maamuli jirnay, wax badan aan kaga duwanayn. Taa baa keenta marka inaan barto. Marka si siyaasad dhaqaale loo helo, kobac dhaqaale loo helo, waa in la helaa siyaasad heshiis lagu yahay iyo bulsho heshiisa waa in la helaa. Waan labada maanta annagoo aan la dhutinayno. Soomaalida hadday heshiis ku tahay siyaasadda, ay heshiis ku tahay maxaa la yidhahdaa dhaqaale in la sameeyo aad bay u fududahay. Marka Kadibna waxaan aan galay jaamacadda shahaadada doctoraaga, PhD daan diyaariyey oo aan ku takhasusay political economy, oo siyaasadda dhaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan horumarinta iyo nabadeynta.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka waxaan aad usii dhexgalay waan dhameeyey PhD da 2021, 2021 ayaan dhameeyey, ha, ayaan dhameeyey.
Ma wadaa marka mise waa Ah, 20
Waxaan aad ugu sii takhasusay arrimaha dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida oo dareemaya faquuq dhaqaale iyo faquuq waayo siyaasadda iyo dhaqaalahaba qayb weyn kama taabaa keenaysa tahriib iyo inay ama ay aad baan dhalinyarada u daraaseeyey sida ay qayb uga noqon karaan horumarka iyo wax soo saarka dalka.
Dib aan kuu celiyo xilliga korrimahaaga. Dabcan markii burburku dhacayay 3 sanaad jirtay qiyaastii. Wax xusuusood lahayd ma jira xilligaas?
Ha, adiga afar iska ama shan meelahaas. Waa aad xusuus baan lahaa. Waan xasuustaa inaan maxaa la yidhahdaa waan xasuustaa markii dowladdu ay sii, inkastoo ay sii dhacaysay, laakiin inaan aadi jirnay.
Laakiin jawigiisu ahaa iyo
Waan xasuustaa aabba iyo hooyo inayna kaxayn jireen, aan aadi jirnay maxaa la yidhahdaa magaalada banaankeeda aan u aadi jirnay, Afgooye meelaha u tagtagi jirnay, maxaa la yidhahdaa maalin joog waxa la oran jiray, hadda ma aqaano maalin joog.
Aad iyo aad iyo marka waa xusuus fiican
Waan xasuustaa inaan maxaa la yidhahdaa Yaaq Bari Weyne iyo meelaha tagtagi jirnay, caano laga soo cabi jiray, maxaa la yidhahdaa lasoo noqon jiray. Taa horta xusuusteeda way ku jirtaa. Waxaa kaloo xusuusteeda ku jirta baqaxi inaan qaxnay, waan xasuustaa oo aan annaga ilaa markaan u qaxnay. Maxaa xaafadii aan degnay iyo dariiqii aan sii maraynay iyo dhibkii iyo ciidamadii iyo wixii. Marka anigu ma kala saari karin qoladaasa qoladaasa, laakiin Laakiin hub iyo askar.
Waa saas. Sida sawirka guud.
Sawirka waan haystaa. Markaan wax yar soo joognay waan xasuustaa meeshaan ka degnay, marka xaafadii aan joognay meel xeebta u dhow. Saas, guri iska store weyn baan iska degnay, deetana waan soo noqonay.
Maskaxdaada hadda dib markaad u qiimayso, marka waxyaabahaas kale aad xasuusato, maxaad dareentaa?
Wallaahi nin caruur baan iska ahaa. Dhacdooyin waxay ahayn aad u tiro badan oo isxigxigay oo aad u yani aad u tiro badan, laakiin markaan soo yara hana qaaday oo aan 94-tii, lixdii, shantii meelaha oo aan soo gaaray baan aan culeyskeedii dib u dareemay, sababtoo ah dagaaladii baa daba dheeraaday.
Aad soo
Qixii hore qax wuxuu ahaa kooban, waan baxnay, waan soo noqonnay Xamar. Dagaalada markay daba dheeraadeen oo ay daba dheeraadeen oo ay daba dheeraadeen oo macnihii dowladnimada annaguna uu nagu uu yani waxaan ahayn jiilkii markaa sugayay inay iskuullada galaan oo iskuul la'aantii iyo maxaa la yidhahdaa dagaaladii farabateen.
Soo kacay.
Xusuus gaar igu reebtay, waxaa xusuus gaar igu reebay burburkii ka dhacay magaalada, wasaaradihii dalkoo burburay oo aan subax walba sii marno soo marno wasaaradihii waaweynaa, maxaa la yidhahdaa warshadihii dalkoo burburay, calaamadihii meel uu qaran ka guuray oo berigaana aad uma sii burburin, laakiin waad dareemi kartay oo meel walboo tagto, hadaad warshadaha haddaad tagto ama aad wasaarad tagto, waxaad ku arkay qof ka shaqayn jira oo ku oranaya xafiiskan waxaa fadhiisan jiray wasiirkii, xafiiskan waxaa fadhiisan jiray, halkan waxay ahayd halkii kaydka yani.
Way xilliga aad caadi usoo kortay ee malcaamadda iyo ilaa aad ka aadaysay Uganda oo aad waxbarashada sare aadaysay, intii u dhexaysay magaalada Muqdisho aad dabcan inta ugu badan ku sugnayd oo aad wax ku baranaysay oo marxalado kala duwanna way jireen. Bal marxaladahaas qofka dhalinyarada ama ciyaal iskuulka ama ciyaalka caadiga ahbana ama ciyaar bay u baahan yihiin ama si nabadgelya inay iskuulkoodii ku tagaan bay u baahan yihiin. Marka marxaladda markaad ku jirtay iyo magaaladu dhibabkii ka jiray, sawir si aad naga siin kartaa?
Waad mahadsan tahay Nuur. Waad garan kartaa nin dhalinyaro ah oo magaalo jooga waxa uu u baahan yahay, ama ha noqoto tacliin ama ha noqoto maxaa la yidhahdaa entertainment, waxay dhahaan madadaalo, sheeko, saaxiibo, maxaa la yidhahdaa waxaad u baahan tahay markaad soo hadana shaqo, yani waxa baahida qof maanta Nairobi jooga ama jooga Minneapolis ama jooga maxaa la yidhahdaa Xamar waa isku mid ninka dhalinyarada ah. Dhacdooyin fara badan baa dhacay oo taariikhda Soomaalida ma aqaan inay dib usoo noqon doonaan oo beriga anagu aan u joognay. Kow, dowladdii oo burburtay, dagaaladii sokeeye oo dhacay, annagu dhalinyaraan ahayn waan joognay magaalada, iyo kacdoon xoog leh oo ururadii bulshadii ay bilaabeen oo ah hal la badbaadiyo waddanka. Horta taa waxa weeyaan horta maskaxdayda aad bay ugu jirtaa. Aabbaa ka mid ah dadkii u istaagay maxaa la yidhahdaa inuu ka shaqeeyo tacliintii iyo in la soo nooleeyo. Rag fara badan bay iskaalmaysteen oo iskuulla in la sameeyo, dhalinyarada in la badbaadiyo. Marka anigu waan arkayey dhalinyarada Soomaaliyeed qaybna dagaaladii yani ku halaagsamay oo colaadihii ku halaagsamay, qaybna ay ka badbaadeen. Alxamdulilah, oo khayr Allah siiyo waalidka Soomaaliyeed meel buu ka soo baxay. Maxaa la yidhahdaa gaar ahaan hooyooyinka meel adag bay ka soo baxeen. Iyagay ahaayeen kuwii maxaa la yidhahdaa intii badbaaday ku mitiday, iyagaa ku mitiday.
Ku mintiday.
Maxaa la yidhahdaa marka aniga waan aad baan u xasuustaa, maxaa la yidhahdaa already ba baraarug baana galay oo ah inaan xumaha laga qayb qaadan, inaan qayb laga noqon fasaadka. Dhalinyarada intii saaxiibadeena ama aan isku xaafadnahay aan ka wacyigelino. Maxaa la yidhahdaa annagoo yaryar baan bilownay inaan iskuullada ku doodno oo aan ka doodno muxuu waddankeena maxaan qaban Maxaan noqon karnaa, waxaa horta su-aasha ugu weyn waxay ahayd maxaa waxaan ku mutaysanay horta, maxaan ku mutaysanay?
Qaban karnaa iyo maxaan noqon karnaa?
Annagoo kubaddaan daawan jirnay, adduunyada waan arki jirnay, telefishinada caadi, yani adduunyada kale caadi baa loo nool yahay, annaga maxaa inoo gaara oo sida naga dhigay? Aad baan uga shaqaynay marka in wacyiga dhalinyarada aan ka shaqeyno, annagoo dhalinyarada dooda aan qabanno. Berigaa iclaam fiican ma jirin, idaacado ma jirin, laakiin iskuullada lagu doodi jiray, doodaa dhici jiray. Khayr Allah siiyo macallimiinteena waxay aad ugu dadaali jireen inaan maskaxdeena furmato. Qof walba khudbadaa lagu qori jiray, iskuuladaan ku doodi jirnay. Marka taa horta waa xilligii ilaa Carta laga soo gaaray oo aan annagoo dhalinyaro aan xasuusto inaan qayb ka ahayn ururada bulshada. Iskuulladaa la iman jiray, waa la engage gareyn jiray, aad bay ururada bulshada active u ahaayeen.
Markaana magaalada hogaamiye kooxeedyada
Hogaami kooxeedaa jooga markaa iyagaa haystay. Laakiin markaa waa mar la kala ururay oo nin walba tabartiisa meel ku ururisay.
meel ku
Jaanis fiican bay u haysteen marka dadka waxbarashada ka shaqeeya iyo Isu furmaan.
isu furmaan.
Dhalinyaradana qayb baan ka ahayn isu furanka, waayo xaafad baan degannahay, xaafadda kale aan kubad u tegaynaa, xaafadda kale aan u tegaynaa sheeko, xaafadda kale aan maad u tegaynaa, annagu ma kala lahayn xuduud. Kadibna markii dowladdii lasoo dhisay Cabdiqaasim iyo ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh, waxay noo ahayd arrin weyn, yani 10 sano oo colaada iyo har iyo dagaal iyadoo laga soo baxay in dowlad ay magaalada timaado. Waan xasuustaa maalinta aad baan loogu farxay oo iskuulladan naga soo fasaxay, waan nimid, soo dhaweynay dowladdii. Kadibna dowladdii Carte waa meel bay soo gaadhay, inkastoo aan awooddeedu taabagelin. Tii Imbagati ayaa ku xigtay oo dhacdo weyn iyadan ahayd oo maxaa la yidhahdaa iyadan ahayd. Sidoo kalena maxaa la yidhahdaa dagaaladii maxkamadaha iyo Itoobiyaanka iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ilaa adiga dowladdii federaalka ay 2012-kii soo dhismatay. Allah mustacaan. Marka anagu dhalinyaro ahaan waxna waan baranaynay, sidoo kaleetana qayb waxaan ka ahayn, maxaa la yidhahdaa, in annaga dhalinyaro ahaana iswacyigelino. Sidoo kale gargaarka bini'aadinimo qayb baan ka ahayn. Dhalinyaradu waxay ahayn xoogga ugu muhiimsan ee dhalinyarada wax baratay waddanka. Muqdisho kale barakacyaal fara badan baa iman jiray. Iskuullada mayna awoodin inay iska bixiyaan lacagta. Anigoo kale macallin volunteer baan iska ahaa labadii kun iyo, maxaa la yidhahdaa, afartii, saddexdii, yani lacag la'aan baan ku shaqayn jirnay. Waxaan wax bari jirnay ilmo fara badan fara badan, rag dhalinyaro oo iskuulle sameeyey oo fara badan oo barakacyaala oo aan iska bixin karin, ilmo fara ayaan wax bari jirnay. Sidoo kale ama ha noqoto masaajidda oo wax ku dhigno, ama ha noqoto iskuulladeena wax ku dhigno, ama ha noqoto guryaheena wax ku dhigno. Xilli adag bay ahayd oo aan arko dhalinyaradii berigaa wax baranayso magaalada joogtay in dadweynaha la badbaadiyo, gaar ahaan, maxaa la yidhahdaa, kuwooda aan fursadaha waxbarasho heli karin in, maxaa la yidhahdaa, aan caawino.
Way Xilligaas iyada ah hogaamiye kooxeedyadu xoogga lahaayeen, ee dhalinyarada kala urursanayeen, ee magaaladu xaaladeedu iska qasnayd, ee qofka weliba dhalinyarada ah ee aysan aqoontiisu aysan fuulka ahaynna looga faa'iidaysanayay in la askareeyo. Adigu maxaad is leedahay waad uga badbaaday in aad dhalinyaradaas hubka qaadatay ee hogaamiye kooxeedyadu khaldeen ee maaragtay dhibaatada qaybta ka noqday inaad qayb ka noqoto?
Waa su-aal muhiim ah. Horta sidaan hadalkayga ku bilaabay, qaranka iyo dowladnimadu waxay ka bilaabataa qoyska. Haddii qoysku uu yahay qoys, maxaa la yidhahdaa, aabaha iyo hooyada ay yihiin kuwa ay ka go'an tahay inay ilmaha ku ababayaan, maxaa la yidhahdaa, dal jacayl, diin jacayl, dad jacayl, yani waxa weeyaan horta waxa weeyaan waa qayb muhiima. Walidaalika waa muhiim in qoysaska, waxa qoyska la yidhaahdo ama hay-adda qoyska ama institutionka qoyska la yidhaahdo inuu ahaado waxa ay Soomaalida ku fara adegto. Waana meesha aan ka burburi weynay. Adduunyada wax walba waa laga burburiyey, laakiin qoyska waa waxa muhiimsan in ilmuhu aabaha iyo hooyada ilmaha markay dhashaan malcamad dugsi quraan ay geeyaan, wax la baro, gaar ahaan hooyooyinka ay ku dadaalaan. Horta qoyska muhiim bay ahayd. Kasoko horta waafajin Ilaahina waa jirtay horta, oo Ilaahay baa horta qadarta qora. Qoyska waa muhiim. Qodobka labaad waxaa kaloo muhiim ahaa, dadka Soomaaliyeed marnaba lama waayin dad halyeeye ah oo u taagnaa oo xumaha reebayey, wanaaggana dadka farayay lama waayin. Maalin waliba meesha xilliga ugu adkayd dad Soomaaliya oo geesiyaal baa jiray oo runta sheegi jiray. Dadka anaga abaal weyn baan u haynaa, ama ha noqdaan macallimiinteenii ama ha noqdaan culimmadii masaajidda joogtay, runtay sheegi jireen. Waxaan waa khalad, waxaanu ma banaana, yani waafajinta Ilahay baa iskale iyo hanuunka, laakiin khayr Allahsi dad geesiyaal baa jiray oo masaajidda joogay oo iskuullada joogay oo idaacadaha fadhiyey oo xaqa iyo runta sheegi jiray. Marka horta taa iyadana qayb bay ka ahayd, Qayb bay ka ahayd.
Iyadana qayb bay ka ahayd.
Ta saddexaad waxa weeyaan wixii waddanka ka dhacayay, inkastoo suurad qabiil loo xiri karay, laakiin aad uma qabyaaladaysnayn oo yani dadku siyaasad baa laisku haystay iyo xukun. Walidaalika dhalinyarteenna iyo dadkeena bulshada ah yani colaad yani qabiilaysan Ma nama saameyn, laakiin dadka xukun isku haysta hogaami kooxeed, nin walba doonaya madaxweyne noqdo, laakiin qaabkaad madaxweyne ku noqonayso ama qori bay noqon ama waxay noqon qalin, mogti.
Qabaa'il idinma saameyn. Waa saas.
Marka dad baa ka arkay xagga inay qoriga qaataan oo isaa xukun ku gaaraan, laakiin marnaba ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, yani nac qofka kale walaalkaa Soomaaliga ama waxa uu yahay u nac.
inay qoriga ka
Taa horta yani ma jirin. Dadkii galay marka fawdada qayb ka noqday, nasiib darro mabda mayna u gelin, waxay u galeen ama shaqo la'aan ama, maxaa la yidhahdaa, marin habaabin kale oo la marin habaabiyey. Mana jirin qof dagaaladii hore qof ka badan 5 sano ama 4, 3 sano ku jiri jiray. Dhalinyarada inta badan waa la isku dhex jiray. Waan yani marka 3 sano markuu qofku hadduu ilduufo, sanadka afraad isagoo tahriiba maqlaysaa ama meel kale ka dhacay uu baraarugaya.
Waay doctor, xilligii aabba geeridiisa kadib, Allah u naxariisto, marxalad noocee aad gashay? Dabcan adigoo laga yaabo inaad ahayd nin dhalinyaro ahoo reerkii maaragtay dee factor muhiima ugu jiray, aabbana meesha waa ka baxay, hooyo iyo caruurtii iyo adigoo laga yaabo inaad isku sanbanaanaateen kadib maxaa dhacay?
Waa muhiim, waa su-aal muhiima. Horta qisada, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada Soomaalida oo idil baan la wadaagaa, gaar ahaan dhalinyaradii magaalada Muqdisho joogtay. Qof waliba halis ku jiray, mid aniga iyo gaara ma ahayn, laakiin waxay ku suntanayd number one in anigoo xilli hore aan mas-uuliyad qaaday, marka iyo dhiifoonaan iyo dhiiranaanna aan helay, oo inaan ku dhiirado nolosha, oo aan xilli hore aan barto inaan dadka la macaamilo, aan, maxaa la yidhahdaa, shaqeeyo, mas-uuliyad isa saaro, yani maadaama uuna jirin qof kale oo aad adiga, maxaa la yidhahdaa, marka aad, maxaa la yidhahdaa, aad Yani aad higsanayso. Taa horta qodob bay ahayd. Qodobka labaad waxay ahayd inaad go'aan ka gaarto noloshaada, waxa aad rabto inaad noqoto iyo meesha aad rabto inaad abaarto. Alxamdulilah, waan la shaqeeyey waalidkay, gaar ahaan hooyo, maxaa la yidhahdaa, carruurteena inay barbaarto oo qoys tacliimeed baa ahayn. Focuskeena wuxuu ahaa tacliin, waayo maxaa la yidhahdaa, tacliintu waa waxa kaliya looga gudbi karo fakhriga, looga gudbi karo colaadaha, looga gudbi karo maxaa la yidhahdaa, waxa bini'aadanka ka keena inuu dab shito oo uu yani from dab inuu shito uu layr haddana uu shito. Aqoon bay ahayd, yani ma fahamtay, stone age-kii in dhagax laga soo gudbo oo loo soo gudbo in koronto la samaysto, electricity la samaysto, aqoon bay ahayd. Marka aad baan taa u focus gareeyey. Sidoo kale waxaan ka bartay dulqaad iyo inaad bulshada ku dhex jirto, yani iyadana waxay ahayd ifanaan. Waxaan aaminsanahay shakhsiyaddeeda saxda inay samaysantay berigaas.
Beriga geerida aabbe kadib insha
aad iyo aad kabacdi inay samaysantay oo aan Nolosha la qabsado, gaar isla markaana aan aqbalo in, maxaa la yidhahdaa, waxa ummadda Soomaaliyeed oo idil inuu haysto, keligii ahayn, oo keligii ma ahayn, qof walbo ay yani ayaa markaa ay haysatay.
aad ku dhiiratay inaad nolosha la qabsato.
Marka waxay ahayd baraarug gaara.
Aad baa umahadsan tahay, doctore. Waxaan ka soo warranay korriimahaagii iyo waxbarashadaadii iyo marxaladihii noocaasaad soo martay. Bal dhinaca shaqada, waxyaabihii aad soo qabatay, hadda waxaa tahay la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha jamhuuriyadda, sidoo kale guddiga dhaqaalahana ka mid baa tahay. Arrinta dhaqaalaha su'aalo gaaraan kaa weydiin doonaa, laakiin intaana galin, bal shaqooyinka aad soo qabatay iyo waxyaabaha aad ka soo shaqaysay si kooban noogu sheeg.
Waa mahadsan tahay, Nuur. Shaqooyinkaan soo qabtay, sidaan kuu sheegayba, xilli horaan soo shaqo galay aniga, waayo maadaama aan ahaa nin u baahan inuu isa soo saaro oo mas'uuliyad xilli hore ay fushay. Waxaan kusoo bilaabay bulshada inaan ka dhex ololeeyo dhalinyarada, yani taa yani anagu wax baranay, aniga waxbarashada ku jira inaan qayb ka ahaado. Taa waxaa ii xigtay inaan volunteer aan macallin ku noqdo muddo dheer, maxaa la aan kusoo shaqeeyey. Kadibna aan soo galay, maxaa la yirahdaa, aan maamulka tacliinta aan soo dhex galay, oon xilal kala duwan kasoo qabtay 2008-dii, sagaalkii, xilli hore, toddobadii, sideedii meelaha, inaan xilal aan ka qabtay jaamacadaha waddanka, ha noqoto maamulka tacliinta sare, waxta jaamacad Muqdisho aan ardayna ka ahaa, markaana yani maamulka qaybta waxbarashada aan tacliinta sare aan ku jiray. Sidoo kale markii aan, maxaa la yirahdaa, aan dalka ka tegayna, Uganda aan tegayna, aan waxbarashada galay, iyadana waan shaqaynayay. Waxaan aad uga u dhex galay inaan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha ayaan aad uga shaqeeyey. Waxaan ka shaqo bilaabay waddanka Uganda oo iminkaa joogay, oo mashaariic waaweyn oo dowladda Uganda iyo World Bankiga iyo, maxaa la yidhahdaa, ama USAID ama ha noqdo Midowga Yurub ayaan dhex galay. Waxaan kaloo ka shaqeeyey, yani kadib soo kaxeeyey wadamada Bariga Africa, aad baan uga shaqeeyey, ama Rwanda ha noqoto, Ethiopia ha noqoto, Kenya laftigeed aad baan uga shaqeeyey. Waxaan aad uga shaqeynay arrimaha deegaanka iyo in Isbeddelka cimilada, waayo saameyn xoog leh ku leedahay dhaqaalaha bulshada Bariga Africa.
Isbeddelka.
Allah mustacaan, chance baan u helay inaan aad u safro, tababaro badan aan soo qaato ilaa Maraykanka oo aan tegay, maxaa la yirahdaa, oo aan u tegay tababaro dhinaca la xiriira maareynta musiibooyinka. Goboladan koonfurta Maraykanka waxaa aad ugu dhuftaa Gulf of Mexico iyo dhulkan Louisiana iyo, maxaa la yirahdaa, Florida iyo Alabama, dhulkan southka Maraykanka waxaa ku aad ugu dhacaa hurricaneska iyo waxyaabahaas. Qayb baan ka ahaa in aan kusoo tababartay reer baadiye Amerikaan aan la joogay. Waxyaabaha i geliyey inaan lanaga fiicnayn inaad la joogto dad reer baadiye ah.
Waa saas. Oo haddana Amerikaan.
Isla mar ahaantaana, maxaa la yidhahdaa, i geliya dareen xagga waxqabadka. Marka halkan la joogo, Afrika la joogo, waxa lanagala hadlo dadkeenna, waxa ay hay-adaha kala hadlaan, iyo marka ay galbeedka la joogo, dadka localka ee ama Maraykanka ama qolyaha waxa lagala hadlo, farqi weyn baa udhexeeyo. Taana dareen bay gelisay oo dadka Maraykanka iyo dhibaatada ku dhacday Tusaale kale, waxaa lagala hadlayaa job creation, shaqo abuuris.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Waxaa lagala hadlayaa wax la taaban karo. Waxaa lagala hadlayaa caymin, insurance, in waxoodii loo caymiyo. Waxaa lagala hadlayaa, maxaa la yidhahdaa, dib u deegaameyn oo saxan baa lagala hadlayaa. Halka annaga, maxaa la yidhahdaa, marka Africa timaado lanaga hadlayo gargaar bini'aadanimo, quutulyoomkaas, waxa markaa yani marka aad maalinkaa qofku uu ama cunayo uu xiranayo iyo caagag biyo lagu shubto iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo halkaa qofka lagala hadlayo shaqo abuuris.
Waa farqi aad u weyn baa u
Farqi aad u weyn. Taaba horta ani dareen i gelisay oo aan iri, war dadkan, dadka waa isku dade.
Gabadhan beerta faaga beerta falanaysa ee ama ninkan faraska saaran ee Maraykanka ee lo'diisa la jooga iyo wiilka Soomaaliga ee geeliisa la jooga waa isku dade. Maxaa keenaya in qofna lagala hadlo?
Maxay sidaa u taada malayn marka?
Wallaahi horta waxay u tahay dadka kala duwan. Xagga abaabulka dadka aad u abaabulan. Dadku waa dad wax dalbanaya, xuquuqdoodii sheeganaya, xuquuqdoodii yaqaana. Halkana is leedahay dadkeenna in badan oo kamid a xuquuqdoodana ma garanayaan. Xuquuqda abaabulna ma jiro. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa lagu kala duwan yahay dowladnimada. Yani meesha hogaamiyaal baa jira. Dowladnimada kama hadlaya, hogaanka sare kama hadlaya, waxaan ka hadlaya bulshada dhexdeeda. Hogaamiyaal baa jira dadkeeda hagaya oo oranaya Hogaamiyaal bulsho xoog badan baa jira oo oranaya, maxaa la yidhahdaa, ma yeelayno waxa waan rabnaa.
Hogaamiyaal bulsho.
Qorshayaal bay dadku leeyihiin. Annagu waxaa is leedahay kaalinteenna bulshada ee xagga hogaamiyayaasha heer bulsho in, maxaa la yidhahdaa, uuna yani aynan soo gaarin inay bulshadii ay u doodaan oo si cilmiyeysan ugu doodaan. Saddexaadna waa meesha dowlad baa ka jirta oo dowlad baa u taagan oo matalaysa oo dhaqaalana haysata. Annaguna haddee dowlad, laakiin taa Soomaaliya keliya ma ahane, Etoobiya iyo Uganda iyo Africa idil baa iyagoo intaba ay dowlado ka jiraan ba haddana waxaa arkaysaa in lagala hadlayo gargaar bini'aadanimo, lagala hadlayo waxyaaba saas oo kale ah.
Afrika intaba.
Marka taa aniga dareen gaar bay gelisay oo ah, maxaa la yidhahdaa, dadka kama liidan.
Marka Mar walba waxay ku xidhan tahay, laga yaabaa, policyga reer galbeedka Afrika haystaan.
Ha, dabcan, ha, in humanitarian aid lagu hayo. That's why Afrikaanku leeyihiin naga daaya aidka, war gargaarka naga daaya, ganacsina la sameeyo. Ma fahamti? Haddaba madaxweynaha Kenya oo Ruto watuu lahaa, inta aan haysana idinkula soo shirtageynaa, naga daaya, waxba hana siinina. Marka taa baa keenaysa policyga iyaga, laakiin annagana waa inaan siyaasadda yeelanaa. That's why anigu aaminsanahay in, maxaa la yidhahdaa, waddanka Soomaaliyeed maanta horta xilli perfect ah ma jirto, xilli la oranayo munaasabadda hadda ay ugu wanacan tahay ma jirto. Mar walba waa kala daadsanaanaynaa, laakiin waa inaan maanta aan samaynaa jump, boodis, waa inaan boodnaa oo inaan, maxaa la yidhahdaa, si kastoon oo garaafo noogu yaallo, waa inaan ku boodnaa meesha ugu sarreysa oo aan ka hana qaadi karno.
Boodis, Way doctor, hadda la taliyaha dhaqaalaha tahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaa lagu tiriyaa inay tahay wadamada Afrika ugu dhaqaalaha badan marka la fiiriyo kheyraadka ku jira iyo waxyaabaha ay resourceka u leedahay haddii la fiiriyo. Dadkeediina waa dadka ugu hooseeya marka dhinaca nolosha la yidhaahdo. Burbur baan ka soo kabanayna oo dowlad dhisku waa socdaa oo maalin meel baa la maraya, laakiin marka dhinaca dhaqaalaha laga qiimeeyo kheyraadka aan haysano iyo dhaqaalaha aan haysano iyo geesta kale in dowladeennina la kabayo, miisaaniyadeedii bil walba la kabo, dadkeenii ay abaaro iyo gaajooyin iyo ay u maaragtay u dhimanayaan maalin walba ama ay u rafaadayaan, maxaad kala talisaan madaxweynaha oo dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo?
Waa su-aal fiican. Dhaqaaluhu saddex shay baa udub dhexaad u ah dadka Soomaalida. Maxaa la yidhaahdaa, oo maanta xaaladda lagu jiro, arrin waa arrinta dhaqaalaha saad sheegtay, arrin waa arrinta deegaanka, arrin waa arrimaha bulshada. Afar ama ka dhiga, arrin waa arrinta siyaasadda. Arrinta dhaqaalaha waxay tahay tan xiriirinaysa intaba. Bulshadu isbeddel bulsho si loo helo waa in, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale waa inuu jiraa, ama feker dhaqaale iyo siyaasad dhaqaale iyo qorshe dhaqaale waa inuu jiraa. Waa inuu sidoo kale uu jiraa deegaankana si wax looga qabto ama wax looga qabsado, sidaas sheegtayba, waa inay siyaasad dhaqaale jirtaa. Intaana su-aashaada aanan haddaan ka yara faalloodo, waa run, Soomaaliya waa waddan khayraad badan sida Afrikada kaleba, gaar ahaan anagu khayraadkeena mid muuqda iyo midaan muuqan, ha noqoto khayraadka beeraha, ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, khayraadka xoolaha, kalluumaysiga. Meesha mowqica aan degannahay, istaraatiiji dalka meeshuu ku yaalla keligii baaba resource ah oo, maxaa la yidhahdaa, ayaa waxay tahay wax weyn oo la heli karinba oo Meesha aan dhacno keliya, yani waddanka badda cas iyo Badweynta Hindiya isku xiraya oo qaaradii Asia, gacankii Cadmeed iyo Carabtii iyo Asiadii kale ay ku muuqato.
Meesha aan dhacno.
Ganacsiga adduunkana 33% wax ka badan wuxuu maraa xeebaheennu maraa, ama ha noqdaan kuwa Yurub u socda oo soo mara Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed ilaa kanaalka Suways halkaa Yurub ka gala, ama ha noqda kuwa, maxaa la yidhahdaa, soo mara Asia ka yimaada oo deetana halkaa South Africa iyo Cape Town ka wareegta iyo halkaa ka wareegta. Horta mowqiceenana waa istaraatiiji. Sidoo kale waddanka khayraad fara badan buu leeyahay oo ama ha noqda macaadin dal ku jirta. Arrinta marka la talinta dhaqaale inta badan waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay siyaasadda dowladda, Iyo baahiyaha priority-ga marka maamulka meesha jooga uu leeyahay. Waxa ugu muhiimsan ee Soomaaliya maanta waxaa weeyaan in, maxaa la uu dhaco isbeddel muuqdo oo xagga bulshada iyo dhaqaalaha ah. Way jirtaa arrintaas. Taana waxay ku xiran tahay isbeddel maaliyadeed inuu yimaado oo la sameeyo nidaamka maaliyadda waddanka wax laga bedelo. Deyn cafintay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay in boloogyo ganacsi, boloogyo dhaqaale lagu biiro, waayo adduunyada berigii hore, sidii berigii hore oo dowlad walba iskeed u shaqaysanaysay ma jirta. Adduunyada hadda waa gorgortan. Waa taa hadda aan warkii hadda khabarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa BRICS-kii, maxaa la yidhahdaa, isbahaysiga dhaqaale BRICS, Brazil iyo Ruushka iyo China iyo India iyo South Africa ay ku shireen, hadda la balaariyay, ay kusoo biireen wadamo badan adduunkii. Marka European Union waa aragtaa, marka bologyo dhaqaale. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan oo hadda aan focus ka saarayno waxa weeyaan horta kow aragti guud waddanka inaan u qorno. Aragtidaas oo hadda aan u bixinay aragtida 100 jirka, maxaa la ama qarni jirka Soomaaliya 2060-ka, waayo 2060-ka Soomaaliya 100 sano u buuxsamaysa, 1960-kii ilaa 2060-kii. 38 sana hadda ka hadhay. 38-daa sana inoo dhiman waqti dheer ma aha. Waxa weeyaan waa iman, waa la hubaa in, maxaa la, waddanka higsi dhaqaale oo isbeddelkeena la sameeyo. Higsigaana waxaa ka mid ah in si aan u helno natiijo ka duwan wixii, waxaa la yidhi haddaad aad same thing, wax isku mid aad ku celceliso, aad natiijo ka duwan aad sugto, waa waalida barkeed, ma fahamta, ama waalido idil bay noqonaysaa. Marka si waddanka uu isbeddel u dhaco, waxaan isku dayeynaa wax ka duwan wixii la samayn jiray inaan samayno. Qorshaha baa inoo qoran. Higsiga hadda shaqadiisa way socotaa oo, maxaa la yidhaha, guddiga dhaqaalaha sameeyey, madaxweynaha soo jeedinta lahaa, guddiga dhaqaalahan uu sameeyey, waana la baasgareeyey oo madaxda, maxaa la yidhaha, golaha wadatashiga qaranka waa la mariyey, golaha wasiirada waa la mariyey, shaqadiisa way socotaa hadda. Marka siyaasadda higsiga dhaqaale oo ayaa, maxaa la yidhahdaa, waxa ugu weyn oo hadda aan ka shaqeynay. Higsiga dhaqaale waxa weeyaan dhammaan qaybaha bulshada, wax soo saarka dalka qaybihiisa kala duwan, kaabayaasha dhaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, in isbeddel la taaban karo lagu sameeyo. Ta kale, waddankeena qorshayaal buu lahaa ilaa 63-dii ilaa maanta, oo qaarkood saddex saddex sano ah, qaarkood afar afar, qaarkood shan shan. Ilaa qorshihii toddobaad buu meelahaas dal ku burburay 91-dii. Qorshihii sideedaad 2017-kii baa dib loo sameeyey. Kii sagaalaadna waxaa la sameeyey 2019-kii haddaan khaldanayn. Wuxuu dhammaanayaa 2024 ku dhammaanaya. Qorshayaashaas shanta sana waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya waxa ay qabanayso dhan waliba. Marka qorshayaashaasu berigii hore higsi mayna lahayn oo wax ay hagaya, wax yani ay beegsanayaan mayna jirin. Qorshaha waa la sameynaya, qorshahan muxuuna gaarsiinaya horta? Markuu naga dhammaado ayaa la shiri jiray, waxaa la odhan jiray haye, qorshe kaloo 5 sana aan samayno. Marka higsigan dhaqaalaha oo hadda qarni jirka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa 38 sane ee soo socda waxa kan toba qorshaha 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aad ay higsan doonaan. Wadamo badan baa hore u sameeyey. Rwanda samaysay, ku guuleysatay higsigeedii 2020-ka, haddana waxay samaysteen 2050-ka. Wadamo kale oo yani, maxaa la yidhahdaa, Malaysia, ra'iisul wasaarihii hore Malaysia oo aan la kulmay mar dhexdaasa oo aan aad uga sheekaysanay, 91-kii buu u sameeyey qorshe Malaysia oo 2020-kii ahaa. Yani waa waxa Malaysia 91-dii ilaa 2020-kii Malaysia waxa ay tahay bay noqotay. Waana waqtigii annaga Soomaaliya aan wixii ugu badnaa ay naga burbureen. Marka waxaan aaminsannahay inaan horta qorshe aan wuuna socdaa qorshahaas. Arrinta kale waxaa weeyaan oo aan aad ugala talino waa arrinta, maxaa la yidhahdaa, isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Sababta bulshada Soomaaliyeed dhaqaalaheeda waxaa aasaasi u ah arrimaha deegaanka. Waa muhiim abaaraha soo noqnoqonaya waddanka ay fara badan baa jira, wayna soo badanayaan. Haddaa hadda dib u eegto statisticska weatherka la record gareeyey, isbeddelka cimilada la record gareeyey, heerkulka iyo biyaha iyo roobabka dalka 1900, haddaad 100 sano dib u noqoto, waddanku, maxaa la yidhahdaa, wuu kasoo roob yaraanayay mar waliba. Mas-uuliyaddeedana qadarta Ilaahay ka sokow qayb fara badan oo kamid ah annagu mas-uuliyad kuma lihin, oo waxaa weeyaan waddamadan warshadaynta xoogga laha sameeyey oo wasakhayn fara badan hawadii ku sameeyey oo isbeddelka ayaa mas-uuliyad ayaa eedda inteeda badan leh. Annagu waxaan dhibanayaal baan u nahay. Marka in iyadana, maxaa la yidhahdaa, ajendaha climateka waa arrin muhiim u ah Soomaalida jiritaankeeda. Waxaa la qiyaasayaa 2050-ka heerkulka waddanka meeshu hadda uu marayo inuu, maxaa la ilaa 2 digrii inuu ku dhawaado ay ama kasii bato yani ayay u badan tahay, roobabkuna ay sii yaraadaan. Intaa waxaa noo dheer kobaca dhanka bulshada Soomaalidu way kobcaysaa, dadku way badanayaan, maasha Allah. Laakiin Kobaca dadweynaha, numberka populationka iyo waa inay isla jaan qaadaan, maxaa la yidhahdaa, waxay dad ku noolaan lahaayeen, oo waxaana ugu aasaasisan Soomaalidu waa xoolaha iyo beeraha. Labaduna waxay ku tiirsan yihiin roobabka. Labada webi aan annagu leenahay waa meelo kooban oo dalka ayay maraan, inkastoo laga faa'iidaysan. Marka in siyaasadda guud ee ka faa'iidaysiga waxa aynu haysano khayraada, isla mar ahaantaana laga barato. Maalin baa iman doonta, hadda wax kalean kusii jeednaa, laakiin maalin baa iman doonta marka waxa kale lasoo dhameeyo, siyaasadda lasoo heshiiyo in meesha dalba loogu iman.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.